Ha, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddii aan marka hore aan ku bilaabo, magacayga waa Cali Xuseen Xaaji, ku dhashay magaalada Muqdisho, kasoo jeeda maaragtay guri sports. Waxaan sports ku dhex jiray ilaa iyo 85-tii oo heerka labaad aan u dheelay naadiga Dekadaha, kadibna aan gobolka Banaadir 86-dii u dheelay, kadibna heerka koowaad. Intii aan kadib qurbahan soo aaday, qurbaha markaan soo aadayna marnaba kama dhex bixin sportskii. Mar aan macalin ka ahaa, maraan maamul ka ahaa, marna kama dhex bixin. Waxaana mar walba ku howlanahay horumarinta sportska iyo dhalinyarada in maaragtay la garab istaago si looga baajiyo waxyaabaha qaladaadka ama future loogu sameeyo. Sababta aan u aqbalay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka mini football oo Soomaaliya waxay tahay markii aan arkay guddoomiyeyaasha iyo golaha fulinta codsigii ay iisoo direen ah inaan macnaha guddoomiye ku-xigeen aan ka noqdo mini football. Waxay ila wadaageen macnaha waxqabadka iyo horumarka ay rabaan inay kusoo zaa'idiyaan ama ay diyaariyeen. Aad ayaan arrintaas ugu qancay. Waxaana rabaa inaan ka mid noqdo horumarka cusub ee mini football Soomaaliya, hadday noqon lahayd in tartamo wadanka gudihiisa laga qabto, horyaalada dadka waaweyn, horyaalada da'da yarta, dadka odayaasha ah oo ciyaartooydii hore. Insha Allah macnaha projectii ilaa iyo qaadan doona ilaa iyo sanadka dambe bartamihiisa, laakiin waxaan rajeynaya inuu horumar fiican uu ka imaado meeshaas. Waxaan rabaa inaan halkan aan marka hore aan uga mahad celiyo guddiga dhammaan Somali Mini Football iyo golaha fulinta oo ii arkay inaan ahay qof buuxin kara guddoomiye ku-xigeenka mini football, kuna soo zaa'idin kara inaan macnaha wax weyn kusoo kordhiyo. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan macnaha dadkii hore, maamulkii hore aasaasay ama bilaabay mini football oo shaqo iyagaba soo qabtay. Bini aadanka qof walba oo macnaha maamul iyo wax bilaaba, waxaan aaminsanahay inuu wax uun kusoo zaa'idiyo, inay wax badan soo qabteen. Laakiin sida hadda aan arkay guddiga hadda mini football iyo golaha fulinta, sida wada shaqeynta ka dhexaysa in ay tahay arrin aada iisoo jiidatay. Markii ay iisoo jiidiyeenna inaan aan qabto guddoomiye ku-xigeenka mini football, aad baan uga aqbalay. Waxaan rajeynaya insha Allah horumar deg dega inuu macnaha kusoo zaa'idi doono haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah bahaweynta sportska dhammaan waa idiin mahad celinaya. Waxaan rajeynaya inaad la wada shaqeysaan mini football Soomaaliya oo ah xiriir curdun ah, taariikh raba ama horumar raba inuu waddanka gudihiisa ka sameeyo. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.